Cabdilaahi Cismaan Geeljire, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, horena xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga Badda Cas, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hadal maalinnimadii shalay tole ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, hadalkaasoo ku tilmaamay midaan laga fiirsan, islamarkaana dab ku sii shidaya waanwaanta nabadeed ee laga wada gobolka Sanaaga.
Horta hadalkaa waan dhegeystay shalayto. Waxaa la wada ogyahay, laba qodob baan ka hadlaya. Horta mar waxa la wada ogyahay inuu Caare uu ahaa nin ciidamada ka goostay, isagii askarta raacdaba ay ciidamada ahaayeen, cid kale oo ku raacsan oo jabeeda samaysay lama jirtee. Waa ninkaa mutamaridka dee ciidamada ka goostay wax ka cabanayay buu ahaa. Hawshiisana waxaynala soo muddo dheer bay maruu xuduudda ka tallaabay, maruu soo galaba ay iminka inoo taalla. Markaa taasi wax dee xusbi aan ku eedeyn karno. Wasiirkuna loomuu soo dhigin. Waxaan xaqiiqsaday buu yidhi, isagaa yidhi waxaan xaqiiqsaday, haddii hadalkiisa la raaco. Markaa wax dee ay caddaynana inoomuu soo dhigin, wax dadku la wada yaabay buu ahaa. Waxaase dee wasiiradu madaxweynaha u shaqeeyaan, madaxweynaha. Marka wasiirku ma aha mushkiladdu. Wasiirku wuxuu ku hadlayay madaxweynu buu ka keenay, siyaasad dowladeed buu ka keenay. Marka qofka ku farxaya marka la yidhaha ay dee ay raalli gelinayaan markay waxaanoo kale ku hadlaan wasiiradu ee aan ka qabanayn waxba, waa madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay waxba inoo tari mayso in xumaan iyo eeg. Wasiiradu waxay yidhaaheen, mar waxay ku sheegeen Waddani, madaxweyne horta ka bilaabay kaambeynkii, wuxuu yidhi waxay waa Soomaali weyn, Waddani iyo dadkeeduba waa Soomaali weyn buu yidhi. Wasiirada ku xigsiiyey yidhi waa Soomaali weyn. Mar walba uu guddoomiyaha xisbiga Waddani hadlo waxay dhahaan waa Soomaali weyn buu u shaqaynaya, oo madaxweynuhu yidhahaa. Dee waxay abeesalaada ilmaheeduna baa la yidhi isna isagay ka eeganayaan. Mar walba ay dowladda difaacaanna halkii waxay laabayaan inay iyagu yihiin dowladdii aynu wada lahayn ee ahayd inay naga qurux badato, inay naga sarrayso, inay naga caqli badato, in haddaynu caynayo haddaynu ka cabannaba iyadu wixii ay noo qabanaysay ay ku difaacdo oo ay eedaha loo soo jeediyey si wanaagsan uu isaga difaacdo ayay ilaabayaan. Dib bay u soo caayaan dadkii, kolay Soomaaliyeed ku sheegaan, kolay guun ku sheegaan, kolay reer Bani Israa'iil ku sheegaan, waxay yani wax aan dee aan dhaqan inoo ahaan jirin. Marka waxaana ninka qofka ku farxaya ee ka dhegeysanaya ula tegayaan oo leeyahan kabaha la dul maray ma maqlaysa, dee waa madaxweynahan. Marka waxaan leeyahay isagaynu dooranay inagu, haddaynu cid wax ka sheeganayna isagaynu ka sheeganayno, si asluublana waynu uga sheeganayno. Marka waxaan leenahay dee isagaa waxaan kaga raalliya inamada raggan odayaasha ah kale la shaqaynaya ee garbihiisa waxba dee u sheegan mayna iyaga.
Markaa Cabdilaahi, waanwaantii la waday ee jabhadda, hadalkan wasiirku ma waxaad leedahay dabbay kusii shidaysaa?
Dee adiguba waad qiyaasi kartaa, waxba u tari mayso in waxaa la waday waan waan. Waa maantaana laba qaybood ba dee. Qayb horta qofkan ninkan jabhadda leebuu samaystay ee korneelka ah in horta wax lagu laysla soo ogaado, dabeedna wixii xukuumadda loola yimaado, madaxweynaha loola yimaado, wuxuu ka yeelayay wuxuu ka diidayaba markaa uu dee halkaa ka yidhaaho. Markaa wixii u dhexeeya soo dhex gala dee waxtar noqon maayaan. Hadday cay iyo aflagaado noqotana dee waad iska garanaysaa, waa common sense-kaaba sheegaya, taa caqligaa sheegaya. Markaa malayn maayaan wax taraysantii.
Cabdilaahi Cismaan Geeljire asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ahaa qorshe ay dowladda Puntland ku doonaysa inay ku qabsato deegaano ka mida gobolada Sool iyo Sanaaga.
Waxaan ka leeyahay dee horta anu maan dhegeysan hadalkaasi wuxuu ku jirayna maan maqlay, laakiin dee waxaan ku kalsoonaya anigu inaynu waddankeena difaacan karayno, inaynu ummad jirta oo ciidan lehoo waddankeeda difaacan karaysa inaynu nahay ayaan ku kalsoonahay. Waxaan weliba sii jecelay in ay xukuumaddu saan mar walba kula taliyo ay ku dadaasho inay dadka isku duubto oo dadka madoobaan, si waxyaabahaas oo kale iyo dadka doonaya inay nasoo dabadda naga soo weeraraan, si aynu gaashaan iyo u noqonno moos iska celin kara, inaynu iska maaragtay dadka dowladdu wanaag ku taliso oo isu duubtaa baan jecelahay. Laakiin kalsooni waxaan ku qabaa inaynu waddankeena difaacan karayno.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badacas, Hargeysa.